Isagana wixii laga yeeli doono ay tolkii dee saan markay aan u bandhignay wixii laga yeeli doono isagana waan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaadna baaq shacabkaabaan shacabkan baaq u diri doonaa haddii la dhahdo barnaamijka gebagabadiisa. Dhowrkaa qodob baynu dul istaagi doonaa. Aad iyo aad baan islaamaya, soo dhawaada dhammaantiinba, galab wanaagsan. Waayahay, war imika naga soo gaadhay Gooja Cadde ayaa warkaas wuxuu sheegayaa uu tibaaxayaa in guuto dhan may laba guuto, in laba guuto ciidana oo ciidamadii la keenay maalin dhaweyto ah ee qayb iskugu jirta ciidamadii maalintii dhaweyd la keenay iyo ciidamadii hore meesha hore ugu sii jiray, raallahada, ciidamadii hore meesha ugu sii jiray, in ma garanaysaay labadii ciidanba ay goosteen. Labadii ciidan waxay markaa joogeen markii hore Gooja Cadde, qaybna qaybta Maraagay joogeen. Way isla hadleen, kadibna waxay ka baxeen aaggii Maraagana way ka baxeen, Gooja Caddana way ka baxeen. Sababta markaa waxaa la isweydiiyey ay uga baxeen, ciidanku u goosteen, ay dib ugu noqdeen magaranaysa guryahoodii, waa laba sababood. Sababta koowaad, ciidamada oo meesha gaaja ku dishay, isla markaana la qabsan kari waayey cimilada meesha oo aad u adagoo dee qof waloo meesha tagaaba uu iskaga soo noqdo, iyo arrin kale oo magaranaysa ayay jirtay oo beesha Habar Jeclo, maadaama ay xidhan tahay gabadha wariyaha ee Bushaaro Baanday, in badanna ay xidhnayd, in iyaguna ay la hadleen oo odayaasha reerku ay telefoonna kula hadleen, ay ku yidhaahdeen ninka aan ka soo bixin meeshaas annaga nagama mid ahaa, Habar Jeclana maaha. Qodobka kalena, qodobka saddexaadna wuxuu markaa odayaashu waxay yidhaahdeen qofkii meeshaa ku jira, maadaama inanteena la xidhan tahay, la dulmiyey, dee aan la sii daynin, macaalo rajo aan laga qabin, isagay hooyadeed sheegaysay. Hooyadeed waa arkaysan shalayto inay baraha bulshada ka ooyeysay, ay lahayd inantaydii xataa maxkamadda haysata, garsoorihii waxaa lagu yidhi dacwaddani way jiitamaysaa, waxay soconaysaa ilaa sanad kadib. Adigu dacwaddani waxay gaadhaysaa 2025-ka ilaa 24-ka iyo bishii sideedaad malaasha, 24-ka bishii sideedaad baa laga yaabaa inay dhamaato. Marka maadaama ay rajo ka waayeen oy dee gadoodsan yihiin, inantoodiina uu haysto inan yaroo la yidhaahdo Axmed Maxamed Muuse Biixi, oo uu yidhi macaa ina Kaahinna ma sii dayn karo, cid kaloo sii daynaysaa ma jirto. Habeenadanba waa la tugtugay, waa loo tegey, garhkaa lahayay, adeer sii daa, adeer aan ku ducaynay inanta noo sii daa. Wuu diiday, waa diiday. Ina Kaahin baa u tegey, waa ka diiday. Saleebaan baa u tegey, odaygana Salaam Munaafa, waa laga isagana waa laga diiday. Waxa weeye reerkaas beeshaa dhan cid ma garanaysaa ee gabadhaa u shafeeco qaadaa la waayey. Gabadhaa cid u shafeeco qaada oo ka soo daysa nimanka haysta ayaa la waayey. Nimankii xilalka hayeyna nin walba isagoo ku hungoobay ayuu iska soo noqdaa. Marka ciidankaas waxay u goosteen, ujeedkay u goosteen baan rabaa ayaan dul taaganaya inaan magaranaysaa idiin sharaxo. Sababta ciidankaas maanta u goosteen waxaa ka mid ah kow, in lagu yidhi iskaga soo baxa. Shir ay reerkaas qaybta ay yeesheen oo ay yidhaahdeen dhammaan wixii ciidanka nagaga jira ha ka soo baxaan. Laakiin labadaa guuto ayaa imika ka baxay saa la sheegayo, oo dee magaranaysaa ka soo baxay Gooja Cadda iyo Maraagaba. Waa sababtuna waxa weye waa gadoodka iyo meesha xaaladeeda xun, askartiioo gaaja ku dishay, kanaaca ku dishay, meesha shuban biyood baa ka dilaacay, meesha waxay noqotay meel lagu baaba'ay noqotay, gaajaaba ku dilaysa qofka. Marka de ninkii caqlile meesha ma joogi karo, iskaga soo baxaya. Marka ciidamadaa soo goostay maanta waa soo dhaweynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay horta annagu dee magaranaysaa cidna taageerto uma baahnin oo ma odhanayo dee Gacan Libaax taga oo halkaa ka dagaalama, marna ma odhanayo. Laakiin waxa weeye haddaa maca sharkiinu naga haysataan intaasaa noogu filan annaga. Waxa weeye sharkiinu qura naga haddaa naga haysataan intaas wanaag baabaad samayseenba. Waxba Gacan Libaaxna ha imanin, laakiin sharkaaga hayso, meel fadhiiso, qorigaagana magaranaysaa ciddii ku dulmida ula tag. Annaga dul marna dulmi kuula iman mayno iyo kibir iyo adiyad kuula iman mayno. Marka waxa weeye waxaan leeyahay ciidamadiina goostay, dee waxa weeye haddaa Muuse dee inantiina ka soo daynaysaan, Hargeysa ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay jeelka dhexe ee magaalada Hargeysa ku xidhan tahay. Dee baxo oo ka soo daaya, Burcaha fadhiisanina, taga ka soo daaya, ku cibaadaysta nimankaa jeelka gabadha ku haysta ay 3 bilood ugu xidhan tahay. 3 bilood bay imika xidhan tahay gabadhaasi, cid soo daysana waa lalaay. Ina Kaahinna meeshan waxba kama aha, waa odaygaa dee iska miskiinkaa ee sida kondhomka loo isticmaalayo. Odaygaa Saleebaan isagana waxba dee maaha isaguna. Waxa weeye marka nimankaasi iminkay fahmeen sheekadii, In ma garanaysaay la dulleynayo oo la hoos hoos loo dhigayo oo dumarkooda la xirayo. Waa laga xishoon lahaa haddii karaamiyo sharaf loo hayo. Waxaan leeyahay, cid karaamiyo sharaf idin haysaa ma jirto. Muuse caarkiinni buu haystaa. War odoo dumarkiina soo daysta intaad dadka kale u jawaabaysaanoo kolba Gacan Libaax baanu tegaynaa aad leedihiin. Cibaado Hargeysa idinka baahan iyo saldhigga dhexe kusoo cibaadaysta. Cibaadadu halkaasay taallaa. Star Warka ha ku ambanin, Habar Jecloy, Habar Jecloy, Star Warka ha ku ambanin ee saldhigga dhexe bushaaro lagu haystaa oo halkaasaa leyrhkii biyihiiba lagaga jaray. Orda oo inta baxdaan dhiman maysaane, gabadha soo daaya oo qori ku soo daaya. Haddii kale annagaaba dee hawshaa idka qaadi doono, soo dayn doono. Anigu waaba la hadlayba beeshaa Hargeysa degta. Waxaan ku idhi, niyow, gabadhaas mas-uuliyaddu inagayna saarantay. War gabadhaa miskiinta ah meesha ka sii daayo, jeelkaa jabsada. Ma fahanti? Marka waxa weeye, haddii ay dee intaas sameeyaan, barnaamijka lasii gudbiyo, fadlan sii share garay way. Haddii intaa ay sameeyaan, waxa weeye dee ayay buro sidaan ilama aha, laakiin inay samaynayaan, inay soo baxsadeen maahaane, inay meelaha ku dhundhuntaan maahane, burcay ku dhuumanayaan iyo meelaha buuraha iyo meelahaasay gelayaan. Buuraha ay saarnaan jireen meelahaasay ku dhuumanayaan nimankaas. Meel ay tegayaan meel uma socdaan. Anigu waa san aaminsanay, anigu waa san aaminsanay. Waa arki doontaan, buurahaasay tegi jiraan ay saarnaan jireen bay ku dhuudhuumanayaan. Hargeysana iman maayaan, gabadhna soo dayn maayaan. Dee Gooja Cadde markaa maxaad uga soo baxday Gooja Cadde? Waxa weeye gabadhaada kaali difaaco, xaqa da u hiili. Meeshanna Gooja Cadde iyo Laascaanoodna dee reer baa iskale Dhulbahantee uga soo bax oo heshiis dee qaado oo waxaad tiraahdaa, niyow, halay cafiyo, wixii horena waa iga dhaceen waay. Markaa horta ciidankaa goostay sababtaasay u goosteen, waana laba guuto oo reerkaasa. Cid kaloo ku jirta ilaa hadda lama sheegin. Qodobka intaasaan markaa isaga ku dhaafaya way kaa halkaasaan dhigay. Kacdoonka shacabkana kolley fariimaan u diri doonaa iyo arrimo digniina aan ka digi doono, laakiin aan ku xigsiiyo Ina Cambaashe. Ina Cambaashe waa ogtiin. Ina Cambaashe waa nin horgala oo beesha Harti ama Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaada. Ninkaas Hartiga su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku idhi, ninkaa haddaanu qabanno, dagaal buu rabaa inuu soo qaado Gacan Libaax, weerar buu rabaa in lagu soo magaranaysaa uu kusoo qaado. Waxaana u yeedhay baa la yidhi Muuse Biixi oo yidhi, kaale meeshan gal. Isagaa genaraal ciidankaas u ah oo ciidankaa magaranaysaay la ururinayo maryacalasta ah iyo ciidankaa Goojacadde laga soo saaray. Waxaase waxaa la rabaa in lagu weeraro buurta Gacan Libaax. Markaa Hartiga haddii ninkaa aanu qabanno, dee waxa weeye su-aashaan weydiiye waxa weeye, ninkaa haddaanu qabanno ma dili karnaa oo ninkaa ma ka adeegan karnaa, mise waan isku soo wareejinaa meydkiisa oo meydkiisa qaadan doontaanoo waxa weeye idinkaa dee qisaasi doonaa? Ninkaas dembi weyn buu iska galay. Waxa weeye ninkaasi waxa uu rabaa inuu Muuse isticmaalo oo dagaalka weji kale u bedelo, sida Dhulbahanta iyo ninka generaalka ciidanka weeraray Dhulbahantu haayo, halkaasna ay Dhulbahantiyo Garxaajis xoogay iskaga dhacaan, sheeko noocaas. Oo isagu wuxuu rabaa, isagu Muuse kuma dhaco, Muuse kuma dhaco, kuma dhaco inuu buurta toos u weeraro, kuma dhaco. Reer kaloo ku dhacaana ma jiro, waa la is wada garanaya. Marka waxa weeye wuxun baa la isticmaalaya. Markaa ninkaa kordhabkaa dee horgalkaa reerkaasna kolley Hartina dee siday noo sheegeen waxay yidhaahdeen, annagu ninkaa haddaad ku cibaadaysataan iyo haddaad soo dhiibaysaan. Dadka qaar waxay yidhahdeen noo soo dhiiba, qaarna waxay yidhaahdeen haddaad qabataan ku cibaadaysta. Marka annagu dhiiggiisana ma rabne, dhiiggiisa horta annagu ma rabno, mana rabno inaan ninkaa dilno, ma fahamti? Laakiin horgalkaas ba loo soo adeegsanay Muuse meeshan inuu weeraro, ma garanaysaay, xiniya uma laha. Xiniyaha halkuu ka soo iibsanaya Muuse? Xiniyaha uu Gacan Libaax ku weerarayo xaguu ka soo iibsanaya? Bal ii sheeg. Ma soo iibsan karo, ma garanaysaa, xiniyo ma iman karo meeshaas, ciidan ma keeni karo. Laakiin ninka isku soo horraysiinaya waa nin Dhulbahantaa, waa horgal Dhulbahantaa oo magacii Dhulbahanta sita oo la leeyahay buurta ninkaasaa weeraray oo ciidanka haystay, anigu waxba kama ogeyn wixii dee ku dhintay iyo ma garanaysa. Sheekadii waa duway. Marka waxa weeye ninkaas horgalka ah iminkaba Dhulbahantow u sheega, wax u sheega. Meeshaas maalin dhoweyto dhowr ninoo 4K ama lix laba ka jara, lix laba ka jar, xisaabta aad baa u taqaanaan, lix laba ka jar reerka la idhaahdo ama 4K ayaa maalin dhowto iyaguna meesha soo weerar tegey. Waanay ku dhammaadeen meesha, waanay ku dhammaadeen. Oo tii meydadkooda saacadii dambe la raadinayey ee waraabihii Garxajis, Cali Lugu Yara, waraabihii Garxajis ahaa, G36 waraabihii magaciisu ahaa, waa kii meeshaa ku cunay. Marka waxaan leeyahay adeerayaalow, meydkiinaa jiita, meydkiinaa ina Cambaashe ah naga jiita.
Weliba reer Jaamac Siyaado, maydkiina ma naga jiidanaysaan mise dhegtaan dhiigga u darna? Labadaa arrin magaranaysa noo soo kala caddeeya. Hadhow baa la odhan doonaa nin baa la dilay, nin baa la hadhow buu janaalaal noqon doonaa marka la dilo ninkaa. Ilmaadeerayaal, qabsada, qabsada eygaa xidha. Kolley nin walba dee horgal waa leeyahay. Horgal annagu aan leenahay haddaa aragtaan, amar waxa ku qabtaan inaad dishaan horgallada. Sharci in dee horgallada laysu soo wareejiyo oo marka la qabto laysu wareejiyo, sharcigaas weli maynu kala saxeexan, sharcigaas weli maynu kala saxeexan. Laakiin horgalkaa ina Cambaashe ahaa, ina Cambaashe horgalka ugu weyn ee Gooja Cadda laga soo saaray la leeyahay kaalay weerar meeshan ee baarlamaanka, odaygaa Faratoonna la yidhi waxaa lagaaga dhigayaa guddoomiyaha baarlamaanka. Malaa waa isku adeer baan filaya, waa isku laf hoosaan filaya, saan maqlay. Waxaa la yidhi waxay isku yihin baa la yidhi reer Warsame iyo waxbaa noocaas, reer Warsame reer la yidhaahdo ayay isku yihin baa lagu yidhi. Soo saas ma soo qora, reer Warsame isku yihin baa la yidhi ina Cambaashe iyo Faratoon. Show odayganba sababta looga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka waa ina Cambaashaa lagu raali gelinaya. Horgalkaa weyn ee Jaamac Siyaad ee horgalku dhalaya ayaa lagu raali gelinaya. Waxaa la yidhi Faratoonna waxaa lagaga dhigay guddoomiyaha baarlamaanka, adiguna halkan joog, marna Laascaano duqee, marna qoladan buurta saaran baa lagu keenayaa weerar. Ma fahan? Marka ina Cambaashow, waxa weeye soo soco siraaday, heestaasaan kuu saari doonaa. Heestaas soo soco siraaday, soo soco siraaday ayaa lagu saari doonaa marka lagu qabto. Ma fahamti? Welcome to the hell, kusoo dhowo baan ku leenahay Gacan Libaax. Bal waxa kaa soo horreeyaad arki doontaa. Waan weerarayaa anigu, magaranaysa, waan soo afjaraya. Maxaa soo afjaraysaa meesha? Ma waxaad moodaysaa kuwii Arsenal ee hudheelka intay galaan afarta qof ahaa baad moodaysaa miya? Waan soo afjaraya maxay tahay? Arrintaasa laga soo sheegaya inuu leeyahay meesha anaa soo afjaraya. Meeshan waxaa jooga nin birta calaashada, baaruuddana sanka marsada, oo libaax libaax dhalay oo furen la dhaho. Fureen miskiin baa tay, miyaa taqaanaa oo fureen? Ma garat? Oo fureen nin laabaa joogo birta calaashada, wallahi inuu kukufsan har cad buu kukufsan baa. Ma fahanti? Waan soo afjarayaa. Muuse waxaa kugu sheekay waan ogay anugu. Xantaa waxaa laga soo siiyey Muuse Hooley, tiim Muuse Hooley, reer Hooley baa soo siiyey, reerkan madaxtooyada fadhiya ee Heego Naasdheer, islaantii Heego Naasdheer ayaa taladan soo tiri waa afar qof oo injir lo laqa qabanayaa mana badna, waa 100 qof, qoryana ma haystaan, wax noocaasa lagu soo sheekiyey. Anaa kuu sheegaya, dhegeyso hoy horgalow. Horgalka ugu weyn ninka la leeyahay Jaamac Siyaadna maaha ninkaas, waaba laga saaray Jaamac Siyaad. War horgalka ina Cambaashe, Mahad Cambaashe miyaa mise Mahado? Magac buu leeyahay, magac buu lahaa, magacii baan ilowsanayay. Waaye Mahado Cambaashay, buurta haddaad isku timaado meydkaaga waxaan ahayn laga qaadi maayo. Anaa runta ku sheegay. Oo fureen haddaad afwareen ku arag, oo fureen ku arag baa la isku habaaraa. Ninka waxa weeye indhaha tooshkaa leh ee TikTok saa u wareegayay, ninkaas soo daawo, garanaysaa, geymamkiisa soo daawo. Ma fahamta? Gamekii ugu adkaana markaasuu dhacaya. Gameka ugu adag wuxuu ka dhex dhacayaa oo fureen iyo magaranaysaa ilmahooley oo dhan, macaa ina Cambaashe ku dar, macaa magaranaysaa odayga ina Kaahin ku dar, odayga Salaama Munaafiq ku dar, ina Kaahin qaadiraysanaya mar walba ua master ua ku dar. Waxaad ku dartaa oo kale dhammaantood ilma hooley oo dhan isku dar. Ilmo hooley iyo oo fureen buu gamekii ugu adkaa, magaranaysaa, ayuu dhex maraya. Marka waxaan leeyahay soo soco siraaday, soo soco. Meydkaaga laga qaadayaa meesha lala Gacan Libax. Ma fahamti? Wax kaa yaalla garan mayno. Waxa weeye reerkaagii baa la duqaynayaa. Doqonnimadaadu waxa weeye waxa ninka Laascaanood duqaynayay dee cid kalena ka nixi maayo, waa loogi. Cid kalena wax wadana uu ka leeyahay ma jirto. Ha, waa garac baa lasoo qoray. Okay, war waa u cilbaa baan maqlay ninkaas, waa u cilbaa, saasaa la sheegay. Wallahi Dhulbahaanto dhan baa saa yidhi. Ma fahamti? Faratoonna waxaan leeyahay kolba xaafadha ku wareegine, orodoo meel naga fadhiisa. Ilaahay haddaad taqaano nin odaygaa Faratoonna waxa weeye waana dhibay isaga laftiisu. Waa nin horgalladana maxay ahayn? Waxaana oo horgalay ma Jaamac Siyaad ba? Riyaa Ilaahay yaqaana. Iminka Faratoon waxaa lagu leeyahay waa Jaamac Siyaad. Kan kale ma garanaysaa ina Cambaashana waa Jaamac Siyaad. Waa reerkan horgallada halkay ka soo iibsadaan? Waan fahmi lahay. Jaamac Siyaadow, waxaan dee jawaankan aad ugu soo fasaxdeen muxuu yihi? Muxuu yihi? Waxaana jawaani dee waa ina Cambaashe. Waxa weeye ma garanaysaa Faratoon indha ma garanaya isagu, ma garanaya kaasu. Marka waxa weeye ilmaada rayaal, horgallada naga qabsada. Haddii kale annagu dagaal baan ku jirnaa. Sabab allaaliya sababta nin kale loo soo adeegsado meesha uu imaadaa waa qalad. Haddii lagu dilana wax maga oo iyo wax xeera iyo wax xeegaana Oo annagu aad nagu leedin ma jirto. Runtaan idiin sheegaya. Oo foreen ninka Gacan Libaax ugu tagaa wax maguu leeyahy ma jirto, waayo waa daalim soo duula weeye. Qori baad sidataa, qori baad ii soo qaadanaysaa, buurta Gacan Libaax baad soo fuulaysa. Marka intaad qori ii soo qaadato, maxaa kaa soo horreeya? Ninku waa hadduu qori kuu soo qaato, waa nin dee dagaal iyo inuu qof dilo soo diyaar garoobay. Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar, nabigu sal Allahu alay wasalam xadiis buu werinayaa, uu leeyahay: "Alqaatilu walmaqtuulu fi nnaar", ka la dilay iyo ka wax dilayba naarta ayay ku jiraan. Lakin xadiiskaas wuxuu sheegayaa kaana xariisan calaa qatli akhiih, laakiin kani waa daalim isagu qof dhulkiisii jooga. Iminka qofka Laascaanood Gooja Cadde jooga ee Laascaanood duulimaadka ku ah, haddii meeshaa lagu dilo waa ahlu naar. Qofka kale xagga kale kasoo jeeda reer Laascaanoodna haddii la dilo waa shahiid. Waa man qatala duuna maali wa nafsi fa huwa shahiid. Xadiiskaasi waa saxiixeynka ku jira. Xadiiskan idiin sheegay rawaahu shaykhaan, waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka laguma wada hadlayaba xataa tafsiir xadiiskan waa daciif iyo waa xasan iyo waa mutawaatir iyo waa aaxaad iyo waxaas maaha. Xadiiskaas rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Cid sheekh cid kaloo la weydiinaya ma jirto. Sheekh Mawlid baa idiin sheegay. Cid kaloo la weydiinaya qofka meeshaa ku dhintay inuu ehlu naar dhalay yahay. War codka gaabi baa leeyahy, sugan iyo codka caadi maaha miya? Aba raallahada dee niyo ya raallahada raalla soo okay maha waay. Marka waxa weeye ina Cambaashe waxaan leenahay, waxaad alliyo waxaad hayso soo daa, waa lagu sugaya, waa lagu sugayaa. Meydkaagana halkaasaa laga qaadayaa. Annaga Harti mag naga rabaana ma jirto. Hartina hadda waa anigaa la hadlay, yidhi ninkaa qabsada, Hartiyow, Hartiyow, ninkaa qabsada heegadaa waay. Waxaa kaloon ka hadlayaa kacdoonka. Horta waxaa loo baahan yahay kacdoon shacab baa loo baahan yahay. Shacabkii aan la hadlay, halkan kala hadlay, Ceeri Gaabo iyo magaranaysaa magaalada Burco iyo Hargeysa lafteeda aan ku daro. Kacdoonkii shacabka ilaa hadda magaranaysaa kacdoon weyn ma hayno, laakiin dhaqdhaqaaqyo waa samayseen. Laakiin waa inaad magaranaysaa sii laba jibaartaan oo meeshan aad fadhiga ka kacdaan oo magaalo walba magaranaysaa laga kacaa, hubka laga qaataa. Meeshan adeer waxa weye halganku wuxuu u baahan yahay dadaal badan iyo dhabar adeeg badan buu u baahan yahay. Soo ma garan? Uma baahna inaad iska soo toosto tiraahdo buurtii Gacan Libaax ma la weeraray, wax ma la samey, ma weerarun baad ugu sugaysa in soo weerar sugaysa. Jabhaddu waa inay shaqaysaa, ay gudaha soo gashaa, wax weerartaa, mushkilad badan samaysaa. Jabhaddu hadday sidan kusii jirto, waxa weeye way seexanaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waa in si toosa dagaalka loo galaa. Shacabka waxaan sheegayaa waa in magaranaysaa si toosa dagaalka loo galaa, qoryaha loo qaataa. Maaha wax fidna inaan fidno hurinaya maaha, fidna inaan urinaya ma hurinaya maaha. Qofka daalimkaa inaad la dagaalanto diinta ayaa ku ogol, maadaama wax walba uu diiday ninkaas, wax walbo wanaaga waa diiday, commission iyo doorasho waa diiday, maxkamad waxa weeye hadalkeeda daa isagaaba haysta, commissionkii isagaa maamulaya. Marka waxa weeye isagaa magaranaysaa gardiida. Qofkuna hadduu gardiid yahay oo aad la dagaalanto, diintu way kuwa ogoshay inaad isdifaacdo ood magaranaysaa maalkaaga iyo cirdigaaga iyo sharaftaada magaranaysaa difaacdo. Maaha diintu gacmaha kaama xidhin maaha, waa la iska daynayaa iyo fitnadaa laga baqanaya maaha. Xadiiska inaad soo qaadato maaha. Xadiiskaas waqtigan oo kale ma shaqaynayo, ma shaqaynayo. Xadiiska halkaa dhig, ma garat? Waayo kuwan wadaadada u ah magaranaysa Cabdiraxmaan Dheere iyo dee Muuse isku reer Samatarka yihiin, kuwaasaa dhowr xadiis uga baadha magaranaysaa burdaha. Burdaha kitaabka labaa looga baadhaa. Burdahana qofkii qiil loo raba qiil waa loo samayn karaa, oo diinta lafteeda dee ninka diinta aad u yaqaana caalimkii qofka qiil wuu samayn karaa. Intaasoo qiiloo lagu samayn karaa jira. Marka qiil baa loo samaynaya Muuse ah, waxa weeye xaakim weeyaan muslim, markaa laguma bixi karo. Xadiiskay soo qaadanayaan oo xadiiska ilaa an tarow kufran bawaaxan, ilaa magarasa kufri sameeyo oo diinta ka baxa maahaane laguma bixi karo, lamana weerari karo. Hadduu maca yahay cabdan xabashiyun, xadiiska magaranaysaay lafdigiisa ay ka mid ahayd magaranaysaay addoon xabashiya oo tima adag hadduu macayd maamulayo waa in lagu daba faylaa, oo laa daacata fi lmakhluuqi fi macsiyati alkhaaliq, wixii dembiyun baan lagu adeecin bay leeyihiin. Marka xadiiskaasay soo qaadanayaan. Xadiiska haddaba xadiiska magaranaysaay nasakhaya waxa weeye, waayo ninkani wuxuu sameeyey hujuum buu sameeyey, dad buu weeraray. Dee magaranaysaa man qatala duuna maali wa nafsi fahuwa shahiid, xadiiskaasaa saxiixeen ku jira, kaasaa la qaadanaya. Marka xadiiskaasaa la qaadanaya, xadiiskaa kalena halkaa baakingaa la gelinaya, baakingaa la gelinaya. Waayo diinta waad ku qaraabsanaysaa, khaayin baana tahay. Diintana si alliya saad doonto uma isticmaali kartid. Diintana weji allaaliya wejigaa doonto uma dhigi kartid, uma odhan kartid Muusa weliyul amriya. Waxay iyagu waxay aaminsan yihiin nimankan manaabirta iyo masaajidada ka hadlaya Inuu Muuse yahay weliyul amri, macnaha magaranaysaa nin imaam xaakimka muslimiinta inuu yahay bay aaminsan yihiin. Taasuna waa qalad. Ninkan waa daalim, dad buu laayey, shacab buu magaranaysaa gumaaday, dad buu dulmi buu sameeyey. Waxaasoo dhan waa magaranaysaa dulmiga in laga dagaalamo diinta ayaa sheegaysa, oo dee magaranaysaa qofka maalkaaga iyo sharaftaada iyo cirdigaaga kugu soo doontay inaad iska celiso. Waay, intaasan kaga baxaya. Marka shacabka waxaan u sheegayaa waa inay magaranaysaa hubka qaataan oo ay diyaar garoobaan. Welibana waxaan u sheegayaa deegaanada Burco, magaalada Burco ilaa hadda waa hurdaan, hurdo weyn baa ku jirtaan. Gaadiidkan Muuse idinsii dhex maraya, marna xaggan idiin soo maraya, jidgooyaha loo dhigo ciidankaas iyo waxaasoo dhanna magaranaysaa kala dega. Wax wal oo meeshaas saaran nimankaasu jaanis kuma siinayaan. Waa inaa jidgooyo loo dhiga. Ilaa hadda jidgooyo loo dhigay nimankaas ma jirto ama dhibaato ay la kulmeen. Marka waxaa la rabaa in meel walba magaranaysaa lagu hor joogsado nimankaas oo magaranaysaa maadaamay Burco soo marayaan Sheekh.